Waayo Amaal, insha Allah barnaamijka waa kugu soo dhaweynaya haddii Ilahay idhaahdo. Wixii su-aal aad u baahan tahay, insha Allahu tacaala, gaar ahaan riyooyinka ayuu sheekhu inoo fasirayaa caawa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waa kugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Allah ku barakeeyo.
Waa mahadsantihiin, waan dhowahay. Sheekh, xalay toole ayaa waxaan ku riyooday riyo aad iiga naxiso, aad u naxdin badnayd. Aniga waxaan toosay horta xalay, waxaan iska baraarugay meelaha 4tii iyo meelaha 20. Anigu markaa maan gam, markaan inaan gamcay baan moodaya, laakiin maan gamcay, si suquurahoo macna soo jeed haddana hurda ayaa noqday. Markaa waxaan ku riyooday in maxeeday, waxaan leeyahay jin baa ku galay, saasaan ku riyoonaya, jin baa ku galay. Deetana dhinaca bidix, maxaa dhahdaa, gacanta ilaa maxaa la dhahdaa, wadnaha ilaa intaasoo dhan waa saa hiid baad moodaa inuu haysto. Waxay haystaa, maxaa la dhahdaa, sida laydhka qofku markuu qabsado oo kale, wax aanan ayaa saa ii haystaa. Marka qofku gacanta ima saarin, laakiin haddana waa lay haystaa, waxa aanan ka hadli karin, hadalkii igu dhejiyey. Markaa niyadeydiina waxaan iska leeyahay waa jin baa kugu jira. Deetana waxaan sameeyey, ku yaroo dhale baan leeyahay iyaan taataabtay baan idhi, wuu kacay. Leerkii hooyo iishid baan leeyahay, leerkii korontadii wuu jarayba already, jinkii wuu jaray. Albaabkii baan iska furay, saadaan u furay albaabka, xoog buu adkaa, show isaga xajinayay. Waan furay, markii dambe dirqi baan ku furay, isagoo saa u taaganoo nin caadiyo bini aadan u eg baa hor taagan. Deetana gacantuu ishaaro igu yiri ku noqo, macnaha sariirtaadii ku noqo. Aniga ka yaray sariirna haddana sariirtaan kusoo noqonay, haddana hiidkiiba igu qabtay, wixiiba igu qabtay. Deeta markaa naaska iyo way aad bay i xanuunayaan iyo wadnuhu waa la ijiidanaya, xanuun ba i hayaa sidii qof dab lagu dhajiyey. Marka iga daba yimiday, sariirtiibu soo dul fadhiistay, anaa labadeeda ku jiifnay. Markaa baaskoolad bu haddana la soo baxay, wuu igu qabtay. Kadib waxaan sidhi baaskooladaas ha kugu dhacdo uune, bal indhaha ka qarso. Labada indhood baan, labada qacmood baan indhaha saaray. Indhaha qacmahaygii wuxuu ka dhigay sida muraayadda laga daaqadee laga dhex arko qofka banaanka jooga oo kale ba waxaan uga dhex arkay isagii iyo bahashuu sitay. Halkaa marka ii marase een aad u argagaxsanay, xanuunkii i hayo unbu Ilaaha weyne waaxid iga qabtay un. Deetana xataa si qof baraarugay ama si naxay oo kale maa noqon, maa boodin, si qof lasii daayay saamaan usoo yara kacay. Deetana aad baan deetana mixintaa ka dambeeyay argagax, cabsi, waxbaa igu yar beermay. Markayga horena waxaan la noolaa xanuunkan cabsida, waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa baan la noolaa. Marka xali taasa igu darnay.
Waayahay Amaalood, mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Sheekh wuu ina maqlayaa, kusoo dhowo sheekh, Allah ku barakeeya. Amaaley, muud gal markaa.
May hakee la su-aalaan weydiinaya rabtaa, su-aalaan weydiin doonaa xitaa laba su-aalood.
Haye, muudka ka soo baxa Amaal.
Amaal, waxaa tidhi waxaan qabay, hore u qabay baad tidhi xanuunka ruuxigaa baad sheegtay, soo ma?
Haa, cabsi badan baan isku arki jiray ina laygu idhaahdo waad dhimanaysaa, un aamino uun inaan dhimanayo. Deeta dadkaan ku cararaa, waan ku dhagaa, i qabtaay, qur'aan igu akhriya, xoog igu akhri, yacni gariir baan sameeyaa, wadnaha wuu i dhacaa. Kadib waxaan sameeyaa naxdin fara badan, argagax xoog u fara badan, wadnuhu xoog bay garaacaa, yacni xaalad adag baan galaa markaa lay qabto. 5 mirir mise 2 mirir marka lay hayo waa lasii daaya. Kadib tabcaan baan noqdaa, meel baan fadhiista.
Okay, mar kastana waxaad tidhi waxaan ku noolahay cabsi iyo welwel.
Haa.
Waxaa riyadan aad ku riyootay, allahuma salli calaa Maxamedin, ru'ya waxaad tidhi waxay ku tacalluqsan tahay inaad tahay qof adigu xanuunsanaya inaad tahay oo mulabas ah, talbiis, yacnigii uu xoogaa mas shaytaani inuu ku hayo ayaa cad, mas shaytaani ama inuu ku daaray shaytaan nooc doonahaada, ilaa ma kugu soo daaro ama maxay toole ha kugu soo daaro, sidiisaba ha kugu soo weeraro. Waxaan rajaynayaa Amaal inaad leedahay dhanka bidix baa ku xanuunta Ilaa lug may ku xanuuntaa?
Lugtu iima raacdo inta badan, laakiin xanuunkaygu wuxuu u badan yahay xagga sare oo dhinaca bidaxa. Labada barkii way ku jiraan. Laabtu markii hore laabtu way cuslaan jirtay, hawadu way iqaqaban jirtay. Markaanaan hurdo ayay inta badan markaan sii seexaslaayay inta badan xanuunka badan igu soo qaadaa.
Waxaan ku weydiinayaa, jidhkaaga jugo lagu dhufto oo aanad garanaynin cid kugu dhufata?
Haa, meelo madmadowoo aad moodo inuu dhiig yar fadhiistay, yar damqanaya waan arkaa mararka qaar.
Tamaam, okay. Waxaad kaloo leedahay subaxiina adigoo burbursan oo ayaad soo kacdaa?
3dii sano u dambeysay haa, hurdada kama dhargayaba, inaanan gam'in oo aanan seexan baan moodayay oon xalay leil saamiley lahaa si kasta haddaan u seexdo.
Tamaamin. Sidoo kale markaad suuqa geshid ama aad meelaha joogtid kuma ama dadka dhexdiisa kuma istareex kuma noqotid, waxaad dareentaa diiqad, cabsi, cidhiidhi, ama markaad adeega doontid oo kale se waa waxaad tahay qof iska caadiya?
Wallaahi haddaan ku dhaha farxad waxay igu dambeysay malaha mise sano ka hor. Ma farxo, ma istareex iska daayay, nafis ma dareemo. Xataa imika waxaan marayaa in hadalladuba inay kasoo lumayaan, xasuus la'aan fara badan oon aad xusuusteeda usii dhimanayso, iyo in markan fagaara ka hadalkii oo kale ama de qof haddaan doonay inaan la hadlo in hadalkiiba iga lulumayo dadkii ka cabsoonaya ismoodaya.
Tamaaman. Insha Allahu tacaala waa sidaan soo sheegnay, waa mas shaytaani ama talbiis laguu lamaan yahay naftaada, naftaaduna way xanuunsanaysaa, waana dee arrin sugan fi lcaqiida islaamiya, il baana lagu badan tahay iyo talbiis. Marka awalan waxaa kugu waajiba inaad mudaawamo ku samaysid adkaarta inaad ku samaysid mudaawama, aad joogtaysid adkaarta subxii la akhrinayo ee adkaaru sabaax inaad joogtaysid. Sidoo kale aad joogtaysid adkaaru lmasaa, adkaartan galabtii la akhrinayo. Haddii aad qur-aanka garanaysidna inaad joogtaysid, sidoo kalena inaad joogtaysid ruqi sharciya inaad geshid. Khaasatan janankeenna Cilaaj Online waxaa ku jirta in ka badan 600 oo kiliib oo kala duwan oo ruqyo ah oo ta'thiir iyo raadeyn badanba leh. Ruqyadaas aad dhegeysatid, waayo xanuunka naftu kaa gaadhay, naftaadu waa daciif. Yacni qofku haddii maanta jirhkiisu uu xanuunsado oo xanuun ku dhaco, qofku laciif buu noqdaa, waa laga gartaa. Waxaa leeyahay dhafooradiisa laga gartaa iyo jirhkiisa. Waxaa la yidhaha qofkani wax ka dhammaaday, waa bilaa nafaqo, nafaqa ha la siiyo dawo fitamiinaada soo kordhisa, caafimaadkiisa kor soo qaada qofka, maaragtay hal sidaa laga yeelo. Sidaa darteed qofku markuu marada ruuxiga qabo, naftiisu sidaa jidhku u xanuunsato ayuu xanuunstaa, laakiin ma dareemayo, dadku ma dareemayaan inuu naftiisu xanuunsantahay qofka.
Suusuu muudgal walaal, muudgal. Suusuu muudgal.
Ahey, marka waxa weeyaan qofkii marada ruuxiga qabay naftiisii sida uu jirku bakteeriyadu ama maaragtay fayruusaadku ay u dilaan, ay naftiisa u xanuunsado, uu dhuubto, ayuu u dhuubanayaa, naftiisu u dhuubanaysa. Laakiin yaa garan karaa? Qofku isgaranayo naftiisu xanuunsanayso, inuu maxay toley buko isog yahay, waayo werwer baa ku furan, cabsi baa ku furan, shaki baa ku furan, waswaas baa ku furan, waxa ku furan wax qabsilaan baa ku furan, yacnigii xidhxidhnaan waxa ku furan, Hadduu Ilaahay ka dhigayo shaqadiisii aanu waxba qabsan karaynin, haddii waxbarashadii aanu baran karaynin, waxa xanuunsanaya waa nafta weeyaan, nafta weeyaan. Laakiin dadkan caadiga ahi wuxuu markuu arko qofka jiifa oo walwalsan oo iska maaragtay tabcaana, uma dareemayo. Wuxuu arkay qofkan caadiga ah jirkiisu iska caadiga yahay, haddana sida wax ka sii yihiin waa sidee buu leeyahay, waa la yaabayaan. Qofkina markaa wuxuu qaadaya cuqdad buu qaadaya, ama maxaa tagay dhibaatadiisii dhibaato labaad baa lagu sii la garan maayo. Nolosha adduunyada wuu nacayaa, wuxuu diidayaa maxay tolay in stress baa ku dhacaya. Marka qofku waxa wanaagsan sida loo daweeyo jirka, caafimaadkiisa loo daweeyo ayaa la daweeyaa. Annaga waxa lagu daweynayaa kiniin baa lagu daweeya, soo maaha? Iyo dhakhtarku waxyaaba buu soo qoraya. Halkan Nebigu sala Allah alay slam wuxuuna baray iyo diintu waxayna faraysaa inaynu sameyno taxsiin, taxsiin oo ruuxi ruuxani. Waa adkaartii subaxa hore la akhrinayay, tii gelinka dambe la akhrinayay, allahuma salli calaa Maxamedin. Sidoo kale qiraa'at alqur'aan, qur-aanka adigu aad u akhrisatid haddaad garanaysid. Haddii aanaad garanayna macawidateynka aad ku celcelisid, birabilnaasi, birabilfalaq. Anigii habeenka dhowtale ka hadlaynayna lahayn, qofku hadduu saacadna akhristo qulcud birabilfalaq iyo birabinaas, saacadna ayaad kursi akhristo oo aanu hadlin, uu fadhiisto meesha biyaha oo hoos hordhigo, uu biyaha cabo, marna uu akhriyo, wixii ku jira way ka baxayaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofku inuu la yimaado tawakul cala Allah, inuu Ilaahay tala saarto, uu kalsooni la yimaado, inuu Ilaahay uu aamino Ilaahay uu yahay ka difaacaya wax kastoo xun, kana ilaalinaya sharka insiga iyo jinkaba. Waayo dad badan ayaa kaa liita, dad badan baa kaa dhibaato badan, oo dad badan baa si kale loo hayaa. Adiga intaa yare lagu taabtay ya waa inaad u aragtaa wax yaroo fudud. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Saad muxuu yidhi? Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin buu yidhi. Hadda waa Nebi Ayuub calayhi salaam, wuxuu yidhi waa Ayuub markii xanuunkii ku dhacay, xanuun ruuxiya ku dhacay, shaydaan baa intuu soo weeraray buu bakteeriyadiisii ku afuufay, jidhkiisoo dhan buu baabiyey. Bakteeriyada shaydaan ku afuufay mid halisa bay ahayd. Markii uu yaabay ayuu yidhi: Rabbiyow, annii massaniya dur, dhib baa i taabatay, wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariistana ka ugu naxariista badan le baa tahay. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Ilaahay wuxuu leeyahay waanu ajiibnay oo wixii dhib ay haysatay oo dhan baanu ka qaadnay jidhkiisa. Ya weliba waxaan u hadiyeynay caruurtiisii iyo ehelkiisii, wax bedelkoodii baanu soo u hibeynay. Marka wuxuu ku tilmaamay Nebi Ayub masaniya dur, dhib baa yar taabatay buu yidhi. Mu odhan Ilaahay balaaya igu dhacday, Ilaahayow sidaanba waxay igu dhaceen, Ilaahayow kana igu dhacday, waxaa may dhihine. Wuxuu yidhi wax yar bay taabtay. Marka wuxuu og yahay inay waxan ku dhaceen ay yihiin wax yar yihiin. Marka tawakulkaas inaynu oomino, waxaanayna gaadhay inay tahay wax fudud ay tahay oo wax ka badani jiraan. Sidoo kale gabadh baa Nabiga sala Allah alay slam u timid. Gabadhaasi
Sheekh, ayaan soo qaba ayaan.
Ma haye. Kadibna gabadhaasi waxay samaysay, way dhici jirtay. Markay dhacdo oo ay xanuunsato in si xun baa loo qaban jiray. Nabiga u timid tiri: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay xanuunka iga dulqaado. Nebiguna wuxuu ku yidhi: ma Ilaahay baan kuu baryayo xanuunku kaa dulqaadi, mise waxaad baryi doontaa, mise waa jannaan kuugu Ilaahay kaaga baryaa oo jannadaasaad aad heli doontaa? Jannadii bay dooratay gabadhaas. Waxaa la odhan jirtay gabadhii jannada lagu bashaareeyey. Marka waxyaabahan dhibaatada inoogu haya ee marad ruuxi.
Haddii ay siday tahay u aamino, aynu siday tahay u qaadanno, waxyaabaha aynu ku helayno jannaday ka mid tahay, Ilaahayna dembigeena ku dhaafayo qabla alaakhira. Waayo qofkii waa la ilaystay.
Sheekh, ayaan soo qabo, ayaan.
Dee walaal, ayaan ma soo qabsanayseen? Soo dhibato, soo codsato.
Ayaanay soo codso si uu kuu soo qabto sheekhu insha Allah. Soo codso ayaan.
Waxyaabahan ama qofka sixirka ku dhacayo ama isha ku dhacayso, waxaad odhan kartaa qofkan Ilaahay bay usoo dhaweynayaan, Ilaahay bay usoo dhaweynayaan. Oo qofku waxa la yidhahdaa hadduu caafimaad qabo, uu maaragtay jirkiisu xoog badan yahay, waxa laga yaabaa inaanu isxasuusanba. Maalintaa la qabto ama la ilaysto ama jintaaro ama iltaarato ayuu Ilaahay xaggiisa usoo noqdaa. Markaasuu bilaaba inuu Ilaahay u dhowaado, uu dadaalo. Balse waxaan dhihi karnaa markaa qofku dhinacna khayr bay uga tahay, dhinacna dembi dhaaf bay uga tahay, dhinacna wanaag bay uga tahay. Marka iyo inaynan sharaysanin dhibaatada dadka inoo geystay ayagunbay ku daran tahay. Marka taasi tawakulkaasaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inuu qofku la yimaado naftiisa dib ugu noqdo, oo macasi hadduu jirto ay iska ilaaliyo, fitanta uu ka fogaado shaydaaniga. Sidoo kale dadka xunxun inuu ku darsamo inuu ka fogaado asxaabta xunxun insha Allahu tacaala, uu qofku adkaartiisaas iyo ku daa'imo, qur'aan akhriskiisa uu ku daa'imo, oo maaragtay talooyinkaa fiicfiican uu qaato ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Wixii tale gaarana Insha Allahu tacaala si gaaran baad noola soo xidhiiri doontaa si aan kuu siino barnaamij aad martid iyo waxyaabihii aad isku cilaajinaysid insha Allahu tacaala.
Qur'aan badanna wuu baahan.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Amaal, sheekhu wuu kuu dhameeyey insha Allahu tacaala. Talooyinkaana inaad qaadataa lagaa doonaya haddii Ilaahay idhaa insha Allah. Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Wixii kale ee aad u baahan tahayna insha Allah pageka soo follow garayso, halkaasa lagaaga qaban wixii aad u baahan tahay insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo.